Si kadis ah waxa aan ku maqlay oohinta gabadhayda yar ee Maryam, aniga oo markiiba daartay falaashkii, sidoo kalena sariirteedii ka waayay. Markiiba waxa aan maqlay cod ka yeeraya bannaanka, aniga oo cabsidii saa'id igu sii noqotay. Yuu noqon karaa qofka qaatay gabadhayda? Assalaamu calaykum, magacaygu waa Saara, tanina waa sheekadayda. Haddaba haddii aad xiiseynaysid sheekadayda cabsida badan, fadlan channelka subscribe inoo saar. Saara oo ku jirta jikada ayaa waxa u imaanaya ninkeeda Axmed, isagoo oo dhahaya cuntada aad karinaysay maanta aad ayay u caraf badan tahay. Haa Saara, waxaan dareemayaa daal. Oo maxaad ku daashay maanta? Waa aad soo dib dhacday. Waxaan kusoo daahay shaqadayda. Laakiin Saara, waxaan kuu hayaa war aad aad ugu farxi doontid maanta. Waaw, oo muxuu yahay talo warkaas? Axmed ayaa yidhi, waxa aan kusoo daalay maanta dhan. Waxaan inoo iibiyey guri cusub oo aad ku farxi doontid runtii. Waxaanu ku yaalaa magaalo kale, annaga oo ka guuri doono gurigan. Runtii waa war aan aad ugu farxay midaas, balse ma ii sheegi kartaa guriga meesha uu ku yaalo? Maxaase iigu sheegi weyday arrinkan inta aadan samayn ka hor? Run ahaantii waxa aan doonayay in aan kaaga dhigo surprise, maxaa yeelay adigu surprise-ka ayaad aad u jeceshahay. Waa in aan si degdeg ah isugu diyaarinaa berri si aan u aadno gurigeena cusub. Waaw, waa hagaag midaas, waanu isdiyaarin doonaa. Subaxdii markii la gaaray waxaa markiiba inay isdiyaariso bilowday Saara iyo gabadheedii yarayd, iyaga oo doonaya inay u guuraan gurigooda cusub. Axmed ayaa bilaabay inuu alaabtii ku guro gaari, sidoo kalena soo xiray gurigii, iyaga oo gaarigoodii yaraa soo raacay. Markii ay socdeen wax ka badan 3 saacadood, waxa ay koreen meel buur ah, iyaga oo sii aaday guri ku yaala buurta. Saara ayaa tidhi, gurigan miyaa guriga aad ii sheegaysay? Haa, waa gurigan aadka u quruxda badan. Waa la yaab, oo maxaad nagala soo doontay buurtan dhakadeeda? Markiiba waxa ay furaysaa albaabka, waxaaba markiiba usoo uray ur ay la yaabeen, iyada oo Saara horay usii gashay gurigii. Imaqal Axmed, anigu kama aanan helin run ahaantii gurigan, maxaa yeelay waa cabsi. Axmed ayaa ugu jawaabay, aniguna sidaasi lamida waa aan ka helay gurigan, wuxuuna ku yaalaa meel buur ah oo aad u qurux badan, waxaanan ka helaynaa hawo aad u fiican. Waa aan gartay, bal aan eegno in ay shaqaynayaan biyuhu. Alxamdulilah haddii ay noo shaqaynayaan biyahani. Saara waxa ay bilowday in ay nadiifiso gurigii, sidoo kalena Axmed waxa uu bilaabay inuu alaabta kasoo guro banaanka, isagoo kusoo xareynaya gudaha. Saara oo hagaajintii ku jirta ayaa waxa ay furaysaa qol ka mid ah qolalkii, iyada oo dareentay ur aad u xun, waxa ayna la yaabtay runtii, waxayna markiiba aragtay wax dhex yaala oo ay xasharaad ku dhex jiraan. Aad ayaa ay uga cabsatay iyadoo u yeertay Axmed. Qayladeedii ayaa saa'id noqotay, waxaana markiiba u yimid Axmed. Maxaa kugu dhacay Saara? Gurigan waa aan ka shakiyey, bal eeg wax dhex yaala iyo sidii usoo urayo. Haddaba waxaad noo keentay waxaan yarkaa inaad ka cabsatid adiga oo sidan u weyn Saara. Soo gal gudaha, waxba ma lahane. Waxaan aniga ayaa hagaajinaya, iska dhaaf cabsidan faraha badan ee aad dareemaysid. Aniga ayaa garabkaaga ah Saara. Mana ay joogaan gurigan wax laga cabsado. Axmed ayaana qolkii isku dayay inuu ka hagaajiyo, sidoo kalena uu soo tirtiro, halka Saara ay soo hagaajinaysay suuliyaashii. Markiiba waxa ay bilaabeen in ay casheeyaan, iyaga oo isku diyaariyay in ay seexdaan. Ugu dambeynna waa ay seexdeen, waxayna soo kaceen subaxii. Iyaga oo wada quraacanaya ayaa Axmed waxa uu yiri, waxaan aadi doonaa shaqadayda. Maryan ayaa ugu jawaabtay, oma waxaad doonaysaa caawa inaad naga soo dhaxdo? Haa, waxa ii taala shaqo aad u fara badan. Waxa ay dareentay cabsi, iyadoo iska sii wadatay cuntadeedii. Markiiba waa uu tegay Axmed, iyadoo albaabkii soo xiratay, dareemaysana cabsi aad u badan. Habeennimadii markii la gaaray waa ay wada seexdeen iyada iyo gabadheedii. Saara waxa ay dareentay inuu qof daaqada soo istaagay, iyada oo saa'id u cabsatay runtii. Waa ayna soo kacday, waxayna fiirisay daaqadii, wax qofana kumaba aysan arag. Isla markiiba waxa ay biloweysaa in ay gabadheeda yar qaado, sidoo kalena ay geliso sariirteeda, iyaduna ay seexato, iyada oo akhrisanaysa aayad kursiga. Markiiba waxa ay arkaysaa albaabkii qolka oo lasoo furay, iyada oo sii dareentay cabsi aad u badan, sidoo kalena soo xasuusatay inuu qolka ay soo xirtay markii ay seexanaysay. Aad ayaa ayna uga naxday arrintaas, iyadoo isku daday go'eedii. Si kadis ah waxa aan ku maqlay oohinta gabadhayda yar ee Maryam, aniga oo markiiba daartay falaashkii, sidoo kalena sariirteedii ka waayay.
Markiiba waxa aan maqlay cod ka yeeraya bannaanka, aniga oo cabsidii saa'id igu sii noqotay. Yuu noqon karaa qofka qaatay gabadhayda? Ugu dambeyn Saara waxay u soo baxday bannaanka iyada oo ifsanaysa falaashkeeda, waxayna dareentay inay gabadheeda ka ooyeyso guriga qaybtiisa hoose. Waxayna dareentay cabsi aad u fara badan iyada oo aragtay codka gabadheeda inuu marba marka ka dambeeya kor u soo kacayo. Waxayna isku dayday inay markiiba wacdo ninkeeda, balse wax anteenaha u shaqaynaya ma leh. Waxayna Saara ku khasbanaatay in ay soo aado hoos, maadaama ay gabadheedii yareed ka ooyeyso. Iyada oo saa'id u naxsan, falaashkiina ifsanaysa ayay hoos usoo degtay. Iyada oo markiiba soo aadaysa qol ka mid ah qolalkii, waxayna arkaysaa gabadheedii oo ku dul fadhida miis, iyada oo markiiba ilmaheedii kor usoo qaadatay. Isla markiiba waxay maqlaysaa albaabkii oo la xiray. Naxdin darteedna waxaa uga dhacaya taleefankii dhulka. Waxay markiiba dareemaysaa inuu qof ag taagan yahay, iyaduna aad ayaa ay u naxaysaa, waxayna raadinaysaa taleefankeedii. Nasiib darase waa ay weynaysaa, iyadoo isku dayaysa inay markiiba guriga ka baxdo, balse waxa ay gacanta la weynaysaa albaabkii. Ugu dambeynna waa ay helaysaa, iyada oo iska furtay una soo baxday bannaanka. Saara waxay si degdeg ah usoo aadaysaa qolkeedii, iyada oo taagtaagsanaysa, maxaa yeelay gurigu waxa uu ahaa mid mugdi ah. Isla markiiba waxa ay maqlaysaa qof ugu yeeraya magaceeda, Saara, Saara. Waxay si degdeg ah kusoo xiranaysaa albaabka qolkeeda iyada oo saa'id u naxsan. Isla markiina waxa ay seexanaysaa sariirteedii, waxa ayna isku dadaysaa go' aad u weyn. Markiiba waxaa qolka soo galaya dabayl xooggan, iyaduna waxa ay hoosta ka akhrisanaysaa aayad kursi. Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, Ilaahu Rabbiyow badbaadi. Waxayna sii wadatay adkaarteedii ilaa laga gaaray subaxii. Subaxdii markii la gaaray, Saara waxa ay maqashay albaabkii oo lasoo furayo, iyada oo markiiba kasoo booday sariirtii. Markiiba waxay arkaysaa ninkeeda Axmed, iyada oo kusoo ordaysa, laabtana gelinaysa. Aad ayaa ayna ugu dhagaysaa. Axmed waa uu yaabayaa. Saara waxay markiiba bilaabaysaa oohin. Axmed ayaa dhahaya, maxaa kugu dhacay Saara? Waxa ay ku tiri, ma aanan seexan habeenkii xalay ahaa. Xalay oo dhan waa aan soo jeeday, sababtoo ah waan cabsanayay. Waan ku baryayaa Axmed, iga rar gurigan. Ma deganaanayo, mana laga yaabo in aan sii joogo gurigan cabsida ah. Waan ku baryayaa Axmed, waan daalay. Iga rar gurigan, uma dulqaadan karo. Axmed wuxuu isku dayayaa in uu Saara dejiyo, isaga oo ku dhahay, Saara isdeji, wax jira ma leh. Adiga ayaa ismoodsiiyey midaas. Mar horena waa aan kuu sheegay. Saara waxa ay leedahay, kaalay adiguba soo arag hadda aad beentay u qabtid. Waxayna keenaysaa qolkii xalay, iyada oo tusaysa taleefankii uga dhacay dhulka. Ma aragtaa Axmed, kaasi waa taleefankayga xala. Haddii aad moodaysid been, aniga i rumayso. Iga rar, waan ku baryayaa gurigan ma sii joogayo. Waa hagaag Saara, waynu arkaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad xalay xataa ismoodsiisay adigu. Oh yaakhay Saara, anigu waan daalay runtii. Haddii aad daashay, aniga aqaana waxaan samaynayo. Waxa aan wacanayaa hooyaday, gurigan kuma noolaanayo. Axmed markiiba waxa uu seexanayaa sariirta isagoo aad u daalan, waxayna bilaabayaan in ay wada cunteeyaan. Markiiba Saara waxay bilaabaysaa inay cabsato, iyadoo gabadheedii yareed la tagtay, waxayna soo xasuusatay wixii ku dhacay habeenkii dhoweed. Axmed ayaa inta uu u yimid yiri, Saara, wallaahi waad iga yaabinaysaa runtii. Gurigan wax jooga male Saara, ee ina keen aan ashayne. Saara ayaa dhahaysa, lagama yaabana midaas, gurigan waa aan ka cabsanayaa anigu, mana doonayo gurigan, ee iga rar waan ku baryayaa. Waa diyaar xaaskaygii, waana samaynayaa. Waa in aad hadda ammaan dareemaysid oo aysan waxba jirin. Saara ayaa tiri, soo fur albaabka Axmed, waad arki doontaa wixii aan kuu sheegayay. Axmed ayaa yiri, yuu noqon karaa qofka xilligan albaabka garaacaya? Ma garan karo runtii. Fur adigu oo soo arag. Axmed ayaa furaya albaabkii.